Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud hadda ayuu ka dhaqaaqay Villa Soomaaliya, asiga oo ku wajahan Aadan Cadde International Airport. Saciid Cabdulaahi Danina wuxuu ku sugan yahay Hotel Airport ee magaalada Muqdisho. Shariif goordhow ayuu soo gaari doonaa goobta lagu shiraayo. Sidoo kaleetood waxaa been iyo marin habaabin iyo wax kama jiraan noqotay iyo riyo maalmeed si gaara loo soo abaabulay inuu shirku maantay ka dhacayo gudaha xayndaabka Xalane. Xataa kelmaddaa kugu daahin maayo. Xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee ku taalla gudaha eelaboorka magaalada Muqdisho ayuu ka dhacayaa shirku maanta. Horta ma aha Xalane gudihiisa ma aha. Qodobkaa halkaa ii dhiga. Marka adigu waa soo baari kartaa, keligay anigu war ma sheego. Shirka maantay waxa dhacayaan rabaa, laakiin inaan hadda kula wadaago. Waxaa jira marka oo waxaasoo dhan ka muhiimsan afar ujeeddo, afar ujeeddo ama afar qodob oo saddex ka mid ah ay weel iskula jiraan oo ay kala wataan mucaaradka, beesha caalamka iyo Villa Soomaaliya, taas oo caddaynaysa ama jaangoynaysa meesha loo socdo. Sidoo kaleetood waxaa jira saddex qodob oo gebi ahaanba aan ka mid ahayn waxyaabaha maantay laga hadlayo oo Villa Soomaaliya ay horay uga soo shaqaysay. Qodobadaasa waxaan rabaa maantay si buuxda inaan u dul istaago, haddii Allah awoodda lihi uu ii oggolaado. Saaka ilaa iyo hadda ayaan daba taagnaay oo aan hadba dhinac u baarayay. Muuqaalka sheergaray, ummadda Soomaaliyeed la wadaag, baraha bulshadana waad soo eegi kartaa, dabadeedna waad ii soo laaban kartaa. Wixii caddayna halkan ayaad ugu imaanaysaa. Aan ku bilaabay horta marka koowaad, wax Xalane la tegayo ma jiraan. Shirka maantay lix qofood ayuu ka dhaxayn doonaa, lixdaas oo ah madaxweynaha jamhuuriyadda, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, madaxweyne hore Shariif, Siciid Imaaraad, safiirka UK iyo safiir ku-xigeenka dalka Maraykanka. Lixdaas ayuu ka dhaxayn doonaa. Horta waxaa lagu shiri doonaa xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo ku taalla garoonka Aadan Cadde gudihiisa. Taas marka laysagama raaraco oo go'aankaasi waa sax. Erayga marka meeshaan yaallaa wuxuu yahay, maxaa laga wada hadlayaa? Waxaan idin sheegay saakay muuqaaladii aan baahiyey, muuqaal ka mida waxaan idinkugu sheegay xalay mucaaradku inay kaaf iyo kala dheeri istaageen. Ugu dambaystii laba nin intii aan ka ahayn hal qodobay isku raaceen oo mucaaradka ah. Hawiye iyo Daarood midkay naqaayaan ma ha naqdaaneen, laba nin intii aan ka ahayn hal qodobay isku raaceen, Shariifayna gacanta ugu riteen. Laba ninna hal qodob ayay isku raaceen, Siciidanayna gacanta ugu riteen. Meesha kaafiya kala dheerida taalla, beesha caalamkana hal qodobay aaminsan tahay, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna hal qodob uu aaminsan yahay. Afartaa qodob saddex ka mid ah hal weel ayay iskula jirtaa. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aaminsan yahay doorasho qof iyo cod ah, qaab walba loo qabanayo ha loo qabtuu taagan yahay asiga, laakiin doorasho waa inay noqotaa doorasho qof iyo cod ah. Mucaaradkana waxay aaminsan yihiin Tiimka Shariif oo aan maamul goboleedyada ayagu haysan doorasho qof iyo cod ah, laakiin awoodda aysan dowladda dhexe wada maamulaynin oo awoodda iyo maamulka lala leeyahay lala jaangooyo qaabka ay u dhacayso gacanta lagula hayo. Beesha caalamkana gebi ahaanba waxay aaminsan tahay inaan dambe loo naqanin wax la yidhaahdo doorasho dadban, suurtagalna aysan ahayn, kalkaana shacabka la siiyo jaanis madaxdoodana ay doortaan. Weliba hadalka madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ah wakti iyo dhaqaalaha galay doorashadan, beesha caalamka gadaal ka fadhida oo dhaqaaluhu ka imaadeen. Saciid iyo Axmedna waxay aaminsan yihiin in doorasho qof iyo cod ah aan la qaban karin, laakiin beddelkeeda doorasho dadban oo tii 2022 ka beddelan, ergadu ka beddelan tahay, hab maamulkeedu ka beddelan yahay in la qabto ayay ayaguna aaminsan yihiin. Haddaba wixii la wada aaminsan yahay iyo meesha lagu shiraayo markii aan kuu soo koobay, laba tee guulaysanaysa. Xasan maanta haddii uu yidhaahdo fini, laba tee guulaysanaysa, saddex aragtiyood oo weel iskula jirta, laba ka midana ay iswataan, midna ay jaangoyn u baahan taha bis, iyo saatan saatanaa ka wanaagsan bis, saatan ani saatanaa igala fiican kaliya ay u baahan tahay, iyo hal aragtiyo keligeeda oo laba qofood oo weliba hal qofo oo musharax ka yahay ay wataan. Tee naqanaysa, tee meelmar noqonaysa, tee ayaa meelmar noqonaysa? Intaasaan ku su'aalaya adiga. Okay, Siciid markii loo sheega maantay bataatanba inaan doorasho dadban dalkaan u laabanaynin, Axmed Madoobe wax micnaa oo uu ku fadhiyaa horta ma jiraan asiga sidiisa dhama. Ninka xoogaa qadarinta la siiyey oo mandate-ka haysta, asiga naftiisa waa mandate-ka Puntlandna waa laga shaqaystay oo afarta gaar ciidama kam looga siiyey. Maanta marka Siciid labaa u taalla: inuu maantay ka shaqeeyo mucaaradku inay boodaan ereyga doorasho qof iyo cod ah si uu fashilkiisa u qariyo oo wakti iyo dhaqaalo badan oo iska geliyo, asiga oo ka shaqaynaya inaan doorasho laga heshiin oo dalkiisa iyo dadkiisa dhibaataynaya, iyo inuu meeshii ugu dambeeyey u taagan yahay, jaranjartii ugu dambaysay inuu ku fashilmo. Labadaas le maanta hor taalla. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Muuqaalka share gareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac iyo dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.